In lagu hirgeliyo mashruuca intan leeg degmada Qoolcaday, bankan Qoolcaday, uu madaxweynuhu subxaana Ilaahay raalliha ka ahaadee, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree, uu iyagoo dadkii deegaanka ka soo jeeday ay si kale u arkeen oo ay markii hore diidanaayeen, uu madaxweynuhu mar walba ku adkaystay in dadkiisa uu ku qanciyo faa'iidada mashruucan.
Cabdiqani Salaf oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddidii banka Qoolcaday, ahna ragga qabanqaabiyey xafladdan. Cabdiqani, bal warrama.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Allahuma wafiqnaa bima tuxibu watardaa. Waxaa saaka sharaf badan noo ah, waxaa farxad noo ah, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa in ay maanta riyadii noo rumowday oo annagoo ah guddidii banka Qoolcaday ka howlgelaysay, guddoomiye ku-xigeenan ka ahay, anagoo afkii guddida ku hadlaya, waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inay wax walba si fiican saaka noogu soo dhammaadeen. Halkan imkaan taagana waa bankii Qoolcaday, waa bartankii, waa geydkii, taandhadii baa halkan inoogu taalla. Hadda waxaa dhexda kusoo jira madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu fikirkiisii iyo ay tahay in lagu hirgeliyo mashruuca intan leeg degmada Qoolcaday, bankan Qoolcaday, uu madaxweynuhu subxaana Ilaahay raalliha ka ahaadee, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree, uu iyagoo dadkii deegaanka ka soo jeeday ay si kale u arkeen oo ay markii hore diidanaayeen, uu madaxweynuhu mar walba ku adkaystay in dadkiisa uu ku qanciyo faa'iidada mashruucan. Ilaahay baa mahadle, waa isku soo dhammaatay. Saaka waa taa hawshii intii ugu dambaysay aanu qabanayno. Madaxweynihii iyo wafdigiisiina saaka way soo socdaan. Haddii xafladdu noo qabsoomaysaa, annagoo gacmaha haysaysanna guddidii, annagoo gacmaha haysaysanna dadkii deegaanka, annagoo isu urfayo, annagoo ku qanacsan, annagoo oo ku faraxsan faa'iidooyinkuu leeyahay mashruucaasi ee mustaqbalka fog iyo ka dhowba uu yeelan doono, waxaanu si wada jira u hirgelinaynaa mashruuca madaxweyne noo dhex dhigaya.
Okay, kan waa ka qayb baa la yidhi mashaariicda. Maxaa kale, Cabdiqani, ku jira?
Kolley horta anigu waxaan ka warbixinayaa un mashruucan banka Qoolcadeen hawshiisa u xil saaray. Mashaariic fara badan oo ayuu ka koobay oo isku jirta. Caafimaad buu leeyey, biyuu leeyahay, calafkii xooluhuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhakhaatiirtii xoolaha, Qaybta xanaaninta xoolaha ee dad xanuun, xoolaha deegaanka, xoolo kale maaha, xoolaha deegaanka wixii ka xanuunsadaa, qaybtii lagu daweynayey, lagu daryeelayey, tiimamkii loo tababarayey ee dadka deegaanka ah ee si ay xoolahooda u daryeelaan oo ay u caafimaadka xoolaha uga shaqeeyaan ayaa loogu tababari doonaa.
qaybta xanaaneynta xoolaha.
Halkan waxay noqon doontaa xarun dhakhaatiirta xoolaha ee deegaanka loogu tababaro. Meeshan lacag badanna way geli doontaa. Mashruucaana waxaa ka faa'iidaysan doonaa oo keliya dadka deegaanka, waana nimco u soo korodhay. Waa mashruucii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu hirgeliyey deegaankan. Aadna way uga mahadnaqayaan, annaguna waanu mahadnaqaynaa. Hawshan si fiican bay nagu socotaa, alxamdulilah.
Aad baad mahadsantahay.